Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa sheegtay in horaanta sanadkan la furi doono warshada sonkorta ee Jowhar iyo tan dharka ee Balcad. Warbixina murtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo xafiiskiisa kula hadlay TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshe ay wasaaraddu ku doonayso in ay dib ugu kiciso warshadii sokorta ee Jowhar iyo sidoo kale warshadii dharka ee Balcad, kuwaasi oo aan shaqayn 25-kii sano ee ugu dambeeyey.
Markaa si taa looga gudbo, markii hore waxay ahayn waxaasoo dhami wax public oo dowladdu ay leedahay, badankooduna waxay ahaayeen wax lagu sameeyey deeqo dabada laga helay ama ha shisheeye iyo wixii soo raaca, waxayna u baahan yihiin kicintoodu lacag aada iyo aada u fara badan. Awoodda dalkeenana waa ogtahay. Marka hadda waxa aada wasaaraddu ay u dhiirigelinaysaa waxa la yidhaha public private partnership, wada lahaanshaha dowladda iyo dadweynuhu ay wax wada yeelanayaan. Warshadahaas dowladdu waxay ku rajo weyntay inay kiciso. Sidoo kale wasaaraddu waxay survey ku tagtay, iyadoo kaashanaysa shirkada waddanka Turkiga ah, warshadda dharka Balcad si loo kiciyo, taasoo iyadana surveygeedii socdo, iyo warshado badan oo kale. Marka qorshaha wasaaradda ee dhinaca warshaduhu aada u wanaagsan yahay.
Dhinaca kale ayuu agaasimaha wasaaradda ganacsiga waxa uu fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan in ay maalgashi ku sameeyaan dhulkooda hooyo.
Wallahi ganacsatada Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa kow inay ganacsigooda sharciyeeyaan oo ay wasaaradda la shaqeeyaan. Waxaan kaloo u dirayaa in ay waxyaabaha waddankan kicinaya, shaqada laga helayo, abuuraya shaqo, kordhinaya dhaqaalaha ay ka shaqeeyaan, taasoo ay ugu weyn tahay inay maalgashadaan dhinaca warshadaha si loo helo shaqo, si wax soo saarku u kordho, si dhaqaalaha dalku u kordho. Intii wax lasoo dejin lahaa ee dabaddan wax loogu keeni lahaa, iyadoo loo faa'iideynayo qofka wax laga soo iibsaday keliya, waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ay daawanaysa ama ay dhegaysanaysa inay ka qayb qaataan sidii loo kicin lahaa ama dib loogu maalgelin lahaa warshadaha dalka, si dhaqaaluhu u kordho, shaqana loo helo, waddankuna u kobco.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.